Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray dhallinyaro iyo waayeel ileen wax isma dhaantaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo gudbi jiray muuqaalo yaryar oo dadka reemiyiga ciyaaraha ay ciyaaraan ka mid ah, laakiin maantay dhallinyaradii iyo waayeelkii ayaa isku diriqsanaya, asaa qolaba qolada kale ka horeyda. Aabbahan waayeelkaahu markuu yaraa wiil horaad buu ahaa, laakiin waktiga ayaa ka daba yimiday. Muuqaalkan aad aragtaan ayuu soo bandhigay. Haddee wiilashii ayaa jaanis sii waayey maane, wax badan ayuu soo bandhigi lahaa. Bal waa kane, ila fiirsada aabbahan waayeelka.
Haye wiilay. Allo midiga qaad aniga.
Haddaba waad fiirsatay ciyaartii, ciyaar dhaqameedka Soomaalida qayb ka mid a ayay ahayd, laakiin dhallinyarada iyo waayeelka waxba isma dhaamaanoo dhallinyaradiina waa ay garaacaysaa. Waayeelkii leeslahaa waagii hore warmaandhayskow ciyaaro annagayna soo dishaye kasoo hoyda dhallinyarada dhihi lahaa, mabadar ha ku naqanahe ayaa usii boodayo sida aad aragteen yeelaya. Haddaba waxaan maqli jiray qofku wixii ay maaragtay dhallinyaradeedii kusoo garaadsato ayay ku gabowdaa. Aabbahan bahasha waagii hore ayuu dhaqaajin jiray, laakiin waa ku gaboobayo xilli aan loogu talagelin oo cibaadada iyo masjidka inuu u dhowaado ay ahayd ayuu weli 20 jirkii, 15 jirkii wixii la samayn jiray ayuu samaynayaa. Dhammaanteed waxaan leeyahay waxaanu waa mukar, ma wanaagsana in layska daayana aaday u fiican tahay, laakiin haddii aan laga aalayn dhallinyarada ayaa xoogaa in lagu mashquuliyo ayay aheeda. Waayeelada xataa inay ku biiraan ma ahayn. Wuxuu yidhi shiikhii, dunida inta la ciyaaro cawayskaan ugu necebahay, laakiin waxaan kasii necebahay reerkaaga ayaa maanta cawayskii laga bediyey. Aabbahanu malaha taariikhdii ayuu haystaayo maanta wax ciyaaro ayaa la waayey, aysan meesha ka yeerin ayuu islahaa. Sidaa awgeed ayuu qaabkan usoo bandhigay. Isaga qaata aabbow, adiguna ha u laaban. Haddaad u laabanayso oodan macnaha ka aalayna walba ummadda Soomaaliyeed yay muuqaalla kaa duubinoo yaan baraha bulshada qarni mar hore aad dhimatay muuqaaladaada oo maaragtay ah ninka la yidhaaho muuqaal foolxun yaan lagu hayn. Adigoo masjidka ku dukanaya, adigoo dadka baraarujinaya, muuqaal ah inuu kaa helo ayaa qiimo badan, laakiin adoo caways tumaya 60 sanana jira haddii muuqaal lagaa reebo waa foolxumaynteeda la ege. Iyo mar kale kuu laabanaan ku leeyahay, waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh dhallinyaraya waayeel ileen dadku wax isma dhaamaan.